Adeer.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xuseen Xaaji, laakiin waxaan ku magac dheerahay Maxamed Yare.
Maxamed Yare.
Haa.
Marka adeer Maxamed Yare, imisaa jirtaa?
Wallaahi haddii afkayga Ilaahay been ka reebo, 122 ii qoray.
122 sana jirtaa.
Markaa xijka aadaya 120-aa jiray. 2 sana ka horaa xijka tegey.
Haye, joobanaataa tahay, kafee cabaysa, annaga nala quraacaysa, nala sheekaysanaysaa.
Maasha Allah, weliba ceelasha ilaa aadaa rabo hadda maku dhino waa lugaha haddii baaba mala aad ceel socodkaada waa.
Ee baaba, cilmigaa ku duugan socodkee.
Haa, socodka.
120 iyo dheeraad.
Ma qabo sokor, ma qabo, nakatiibaa leeyahay.
Maasha Allah.
Waa socod.
Adeer, waxaan kaa rabaa, Maxamed Yarow, waxaa iga sheekaysa hadda sheeka intaana muuqaalka duuban baa nooga sheekaysay. Waxaa tiri waxaa jirtay boqortooyo ka talin jirtay Muqdisho, Warshiikh iyo Marka, oo boqorad waxaa ka ahayd islaan la odhan jiray Faadumo Ilcad.
Nacam, faraska anaa ku wadaay.
Faraska adaa ku darawala u ahayd.
Darawala u ahay.
Macnaha markaas Talyaaniga ma imaan, sanadkee buu ahaa sanadkaas? 1900
27-dii ilaa 28-dii.
27, 28-dii aa Faadumo Ilcad la shaqaynaysa. Beledkan waa laga bixi jiraa habeenkii, maahino?
Beledkaaneeto aniga ilaa 50 qofood camal oo weliba aniga lamaan ka noqday.
Haa, damaanad adigu aa ka noqon jirtay.
Ninka habeenku baryahay mala aaminayo.
Lama aaminayo.
Tuugaa laga cabsaa, dilaayaa laga cabsaa.
Magaaladan sidaa u weyn 50 qof keliya ku noolaa?
50 maxaa waaya? Ma lees arkaya ba 50-ka aw ninba meelo, lama meelo joogtaa, saddex meelo joogtaa, saas waa 50-ka.
Waxaan kaa rabaa, dowladdii boqortooyada kuu dhisnayd, adiga Faadumo Ilcada la shaqaynaysay.
Si fiican.
Faadumo Ilcad waxaa ii sheegtay inay kuu magacowday Maxkamadda oo howlo badan baa gashay.
maxkamadda. Dhibaato jirto, dad ma leh. Marka waxay tiri shufeerna waa tahay, maxkamadna waa loo baahanya, dadka waa isdilaya, waa ceelasha la isku soo dilaa, waa waxaa dowlaa nahay, marka meel kala saari karno ceeb waaye. Marka waa inaa adiga fadhiistaa, maskaxdaada aa ka xugmisaa ilaa.
Markaa imise jir baa ahayd oo ku leedahay maxkamadda qabo?
Aniga?
Haa, da'daada.
Markaas adiga 28 meelaas.
Waxaan kaa rabaa, taariikhdu waa dheer tahay. Bugaag badan baa Soomaaliya laga qoray. Talyaaniga qayb meesha ku soo galay iyo markaas Faadumo Ilcad aad la shaqaynaysid oo guddoomiyaha ay maxkamadda kuu magacaabayso, kursigaaga iyo labadaada wiil oo securityka aad samaysatay. Waxaa ii sheegtay luqado badan inaad taqaanid.
Nacam.
Intee luqado taqaanid?
Waxaa aqaanaa Talyaani.
Talyaani.
Waa isku fasiraa iyo Carabi.
Carabi.
Carabi waxaa isku fasiraa Ingiliis.
Ingiliis.
Ingiliis waxaa isku fasiraa Jerman.
Jarmal.
Jerman waxaa isku fasiraa Faransiis.
Faransiis.
Intaas aqaana.
Oo dhab ahaa?
Oo dhab eh, wallahi.
Xilligaas xaggee see ku baratay? Ilaa iskuule ma jirin. adiga Haye.
Ma jirin. Gaalaa imaa jirtay waddanka, nabad nabad oo ahay. Marka talxiisay umaa jirin. Baddaas iyo marka xeebta iyo isa seexanaya. Marka waa u tegaa. Waxaan leeyahay bilfooro, Talyaaniga u badnaay.
Bilfadoo.
Bilfooro. Io ti imparo due parole di lingue somalo. Tu impari due lingue italiano. Aniga waxaan ku baraa laba luqad Soomaaliya, adigana waxaa i baraa laba luqad.
Laba eray oo oo luuq afkaaga ah.
laba eray Oo luqadii Talyaaniga ay baraysaa.
Saasaa ku baratay.
Ana Soomaaliya ku baraa.
Saasaa ku baratay.
Saasaa ku bartay. Faransiisaa u tagaa. Yurub oo dhan aa imaanaya, America imaanaysa, waa isku luqad, waa America Ingiliis, mogtahay? Isbaanya imaanaysa, Faransiis, Isbaanya imaanaysa, yaa imaanaysa, Australia imaanaysa.
Waxaa ii sheegtay Turki oo waagaas xataa
Turkiya ka naga horeeyay annaka, gabadhaa u shaqayn jirtay meesha ilbaxnimada ka keentay.
Faadimo Ilcad.
Haa, makiinadii u qoran jirtay. Hadda waxaa computerka.
Iyadoo laftigeeda luqada ma ku hadli jirtay?
Yah.
Iyadoo laftigeeda.
Ida?
Haa.
Ma iyada Talyaani iyo Carabi.
Haa. Waxaa kaa rabaa adeero, taariikhdu waa dheer tahay. Adoo guddoomiyihii maxkamadda ah, hooyana ay degantahay sidaa ii sheegtay Boonde oo 50 jir ay tahay, aa ilaalin jirtay habeenkii buulkeeda. Waa soo tagtay Talyaanigii markii ay u yimaadeen Faadimo Ilcad oo yidhaahdeen deeq iyo waxaa wadnaa iyo gargaar, ay ka diiday, waa tuu xanaaqay sida ay sheegtay.
Badda ku daadiyey.
Badda ku daadiyey.
8 markab.
8 markab oo mucaawino ah.
Si dadbanoo kusoo geliyey.
Iyadu markaa waxay tiri ani beerahaygaa falanaya, maxaa mucaawinay?
Macaawin anaa u baahnaytay, adiga makusiya alle, adiga makusiya laba jawaa saddex sheega waxaa.
Intaasi ka xanaaqay iyaduna Talyaaniga.
Horumarkaasoo diidaa.
Adigu waa soo baxday, hooyaa soo aaday.
Hooyaa soo.
Waxaa maqashay Faadumo Ilcad oo boqortooyadii Warsheekh Baraka ilaa Xamar iyo labadeedii waardiye in buulkii lagu gubay.
Subaxeen soo baxay. Iyadoo nuska gubatay. Wiil la garanayn. Nuska kalena oo fiyaaw yahay. Yaan labo dhinac ceelka inta ka soo wacday. Aa ila lacaga idin sii hay. Shaqaniyahay soo baxa. Markaan keenay waxaa yidhi qabri qoda. Gabadhaha la geliyaa.
Boqoradda intee qof shaqayn jirtay?
Ya.
Boqoradda.
Waa laga cabsaa inay dhimato, waa rabnaa ilayhi.
Soomaaliya dowlad mala waa caawalaysan.
Maxaa iyadoo dadka miyaa dili jirtay?
Amarkay diidaya.
Amarka keliya la diidi jiray.
Soo galaysa Xamar wuxuu dhahayo inay iska wareegaan ay rabaan, waxay rabaan.
Macnaha sanad waagaas oo aan dowlad Soomaaliya aysan jirin oo Talyaani soo gumaysi lagu qabsay Ingiriiska, aa Soomaalidu amarka iyo maamulka diidanaayeen.
Bes sheekada waa ku sii wadahay Talyaaniga. Marka oo aniga ku meel gaar ku haya meesha.
Meesha adaa la wareegay boqortooyada?
Anaa la wareegay. Markaan la wareegay waxaa eraya kuwaan iyo ku dilne iskala heshiiye.
Iskala heshiiye. Marka xaggee joogtaa? Ma Warshiikh mise Xamar?
Ayaga Maraakiibtaan lee fadhiyaa, baddaan lee fadhiyaa.
Adiga markaan xaggee joogtaa? Xamar baa joogtaa mise Warshiikh?
Badda Liidaan jooga.
Markaas haye.
Xamaraan jooga.
Haye, qaabka
Markaan diraayo Xamaraan jooga.
See ula hadashay markaa? Qaabkee ula hadashay?
Warqadaan soo qaatay. Iyo biira xataa ma lehen. Iyo laabiska buugta lagu laabis. Talyaani waa weynaan ku qoray. Waxaa idhi waxaa idinka codsanayaa.
Talyaan ahaan nagu sheeg waxa ku qoran.
Talyaani baan kuu sheegaya. Per favore, vorrei venire a vostra nave, voglio parlare con voi, dato che voi siete governo italiano. Bacdama aad tihiin dowladda Talyaaniga, waxaan rabaa inaan niila hadlo oo hadal niila yeesho. Anigana waxaa ahay madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa oo Somali Democratic Republic.
Intaa Talyaani ma igu sheegi kartaa?
Haa.
Haye, waxaan ahay
Io sono il presidente della Repubblica del Somalia.
Marka warqadda aad u qoraysay yaa ugu dhiibtay?
Hadda qoonley aan lugta ugu xidhay.
Warqadda?
Haa. Qoonleyda ayaga waa isticmaali jireen markaas. Isgaarsiin ma leheen.
Isgaarsiin ma lahayn.
Haa.
Sax.
Marka qoonleyda warqaddaa laga furaa. Haddaa laba $1 milyan aad rabtid inaad qof siisid, qofkii warqadda iyo lacagtaa kusoo duubay bis.
Qooleyda ku xiraysa.
Qoonleyda, haa. Gurigaaga umaha qofku markay qoonleyda gurigayga keene masagay rabtaa, mogtahay? Markii inta masagada cunaysaa laga furaa.
Haye, waa baxday qooleydii Talyaaniga u tagtay.
Talyaani u tagtay, waa ka furtay warqaddii, akhristay. Markay akhristaana yidhi, wallahi waa fiican yahay, hadduu heshiis rabo. Awalba anaga maraakiibta xataa waa kasoo degi weyn, waa cabsayn.
Jawaabtooda maxay?
Waa laga cabsaa Soomaalida, mogta? Reer baadiyahan iyo mudiweyne wataan waa ka cabsaa.
Haye, Talyaaniga marka adeer jawaabtooda muxuu noqday?
Jawaab wuxuu yidhi, waqti alle waqtigaa rabtid. Ya fartana loogu yeer, adiga lala xukumo. Annaga waddanka waa rabnaa, Itaaliya la hadlaynaa, yaa loo
Marka dalka weli si fiican looma wareegin?
Ya.
Weli dalka markaas ma qabsan?
Maya. Markab kale la jooga, markabkaa la jooga oo markabka yaa jooga mataqaana? Madaxaa ku jirta.
Oo Talyaaniga.
Korneelyaal iyo Waa u tagay.
Haye, waa u tagtay marka adiga? Haye.
Waa kusoo dhaweynaa yidheen, laakiin Itaaliya la hadlaynaa, madaxweynaha Itaaliya.
Waa la hadleen.
Wuxuu soo yidhaah warqadaadana waa tusiyaynaa.
Jawaabtii maxay noqotay?
Ya.
Jawaabtii Talyaaniga maxay noqotay?
Warqadii baa loogu qooley loogu dhiibay. Warqadii laftigeedii oo Talyaani ku qoran. Marka Itaaliya tagay qooley maxaa malaysa?
Ilaa iyo Itaaliya ilaa iyo Soomaaliya.
Waxay ka dhigay 12 saac.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa marka Talyaaniga waddanku toos u soo galay, adiga maxaa ka heshay?
Waxaan ka helay, waxaa leeyidhi, maxaa rabtaa, maxaan ku samaynaa? Madaxweynea tahay oo ninkan madaxweynaha yani gobernatoora qabnaa. Adiga marka booskaaga waxaa waaye lacagtaada mase shufeernimadaada ninkaa madaxda Xamar looga dhigayo aad dareewalka ninka lama ku aaminayo.
Saasaa aad darawal ugu noqotay markaa?
Baabuuraa la keenay.
Gubernatorihii Talyaaniga.
Baabuuraa la keenay. Waxaa la keenay laba baabuur waaweyn iyo mid baabuur yar.
Sanadkee markaas?
Ya, waxaa waaye 32-dii.
Markaas marka Xamar 32-da dadku ma soo bateen?
Waa soo bateen, waxay soo gaareen 200.
200 oo qof.
Laakiin 200 oo la yaqaan waaye maanta gurigooda ya. Maanta gurigeena kaasaan ka qadayna, biri kaasaan waa isjecleen Soomaalida.
Waxaan kaa rabaa, waa soo gebagabeynayaa, taariikhdu waa dheertaade. Waxaan ku faraxsanahay adoo cimrigaasa inaad maanta nala sheekaysatid oo nala quraacatid. Ilaahay hortii ha ku xafido.
Maasha Allah.
Waagaa 37-dii iyo boqortooyadii aad saddexda qof aad ku ahaydeen iyo hadda oo Xamar oo 3.5 milyan ay ku nool yihiin, marka aad aragtid maxaa kuu muuqanaya? Maxaa maskaxdaada ka guuxaya?
Waxaa ii muuqanaya horta mid faa'iido waaye. Dadka badan waa fiican yahay, laakiin waxaa la rabaa wax yar oo barako leh. Dad badan oo barako lahayn waxaa ka fiican wax yar oo barako leh, ma baraka male, waa badan yihiin. Badidoodana baraka male, maaha? Nin wanaagsan waa iskaaga jiraa, nin xun waa iskaaga jiraa.
SYL markay imaanayeen oo Talyaaniga la dagaalamayeen, waxaas waa joogtay?
43-dii la aaday.
Marka adoo SYL ma la shaqaynaysa?
1943 waay.
Adna 27 iyo 32 aa ka sheekeynaysaa. Marka SYL ma aragtin?
SYL, ha, SYL si fiican aa ula shaqeey, security u noqday, security u noqday.
SYL?
Ha, subaxdii kan mawalaayiyo madaxweynaha Talyaaniga. Jahbadu waa iyaga leegada xaggay ku shilaya gurigooda, mogta. Galabtii baabuurkaa soo qaadaa, iyagaa u tegaa. Wixii gaalada ay sheegaan ama waxay sameeyayaan, darool iyo subaxda xaggaa geeyaa warbixin.
Yani iyagaa ula shaqaynaysa, u fududaynaysa, maadaama dhalinyaro ay ahaayeen.
Waa layga shakiyey marka.
Talyaaniga.
Waa laysoo daba kacay, baabuurkeeda soo qaadaa, mogta. Waa laysoo daba kacay, xag oo kale istaagay gaalkii. Baabuurka markaa meesha dhigay, jaranjarada iska fadhiistay. Dadkan turbay dheelohay ya.
Kuwa SYL.
Turub been waaya.
Waa khiyaano.
Biri intaan ka qarxinaa, maxaan sameynaa?
Waa lagu sheekaysanaa.
Aniga ogahay, laakiin waxaan dhahaa turbay dheelohay. Gaalka waa i wacay, wuxuu yidhi: "Xaggaas maxaa lagu hayaa?"
Turbay dheelooy.
Qolkaas maxaa lagu hayaa? Galabtii inaa mahay ma arki lahaa, turubkaanaan jeclahay, no turbay dheelohay, turubkoodaan jeclahay. Ayagaa u tegay. Haye, gaalka waa soo socyahay, ah, iska diraya.
Markii SYL ay gumaysigii Talyaaniga la diriireen oo dalkii oo gobonnimo qaatay 1960-kii, Aadan Cabdulle Cismaan madaxweyne noqday oo dalkii oo weliba taalada hadda waa nagu dhowda xaruntii baarlamaanka.
Gaalka isma bedelino. Darool yaa naqaay marka. Aniga le.
Maxamed Yaraa darawal hadde. Dowladdii markaa shaqaa ka heshay.
Gaalka soo bedel.
Aadan Cabdulle Cismaan shaqaa ka heshay maahayno?
Wiilkayga iska ahay.
Darawalkaaga.
Darawal iska ahay, hal guri uu dhisay.
Aadan.
Haa, Siyaad.
Allah u naxariisto.
Siyaadna hal guri uu dhisay, ilaa Siyaad waa joogaa.
Hadda guryahayga waa haystaa maahayno?
Haa, labada guri waa iyali, hal Madiina waay, hal waxaa waaye Boondheer.
Boondheer, maasha.
Kan kale hooyaa iskale.
Hooyaa.
2000 ay ka bixisay.
Hooyo hadda waa noosha, hooyo waa noosha.
Haa, hadda ku gey karaa.
Imise jirta hooyo?
152 ugu jira.
150, waa 148 sano, maasha Allah.
Barsiye.
Hadda dhalinyarada ku daawanaysa maxaad fariina oo u jeedinaysa?
Dhalinyarada waxaan u jeedinayaa in Ilaahay aaminaan.
Kow.
Kow, in qof ay isku halleyn, ay shaqaystaan, dalkooda ay fashaan, beeraheeda ay fashaan. Ammaan Ilaahay na siinaayo, muslim baa nahay, waxba naga halaawi maayo. Ilaahay waxaa shiri waa sheega, waxaan mogta Ilaahay wuxuu yidhi: "Innahum in yadharuu calaykum", waxaa soo daahiraya korkiina, yarjumuukum, oo idin dilayo, oo yuciiduukum, idin dhacayo, fii millatikum, diinta niila qabsahayo, aa soo daahiri doonaa. Walan tuflixuu idan abadan, laakiin naga guulaysa maayo.
Dowladnimada ka war dhalinyarada.
Qur-aanka lama nuskiisa wey.
Waxaa ii sheegtay baaba, waa runtaa, waagaas Faadimo Ilcad dadka go'aanka iyo amarka iyo waa nabcaayeen. Dowladnimada dhalinyaradu sidee bay ku hanan karaan?
Wallaahi waa hanuunina markii dambe oo waa galabtii leegadaa la tagaayo, waa la qudbeehay, waa qudbeeyeyna. Waxaa u sheegaya mataqaanaa inay si wanaagsan u socdaan, ee waddankooda daafacaan, gaalada iska celiyaan. Ya gaalka fiican oo shaqeeya waa lala shaqaysaa, kii xun maaho.
Waa laga takhalusaa.
Haa, laga takhalusaa. Markii waa laisku kacbe, jidkaa laisku geliyahay, dariiqaa laisku geliyahay. Ha noolaato maqlino.
Ha noolaato.
Ha, xoolaha waa ilacaya sidii aad ogaadeen ka dhacdaa.
Xaawataako iyo
Wataako.
Taalada Xaawo Taako, Dhagax Tuur iyo
Ogaadeen waay.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daljirka Daahsoon iyo waxaan
Leegada. Halgamaay ahay.
Halgamayaashii.
Ha, leegada ilidada istaagaysa asee gamuunka gaalada ku ganaysa Xaawo Taako. Markaasaa kuwa waxaa ajuuraan ya Talyaaniga rabo moogtahay iyo qaar Abgaale kaasa jireen.